Kulankii baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qabsoomi waayey kadib markii xubnihii loogu talagalay ay soo xaadiri waayeen. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa kulankooda uu baaqday kadib markii xildhibaanadu ay soo xaadiri waayeen madasha. Ajandaha xildhibaanada maanta hor yiilay ayaa waxa uu ahaa ka doodista iyo meelmarinta isdhaafsiga maxaabiista ee dalalka Soomaaliya iyo Hindiya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar qura ka dhawaajiyey in kulankii baarlamaanka maanta uu xiran yahay. Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa la hadlay warbaahinta markii lagu kala dareeray kulankii maanta.
Shaqooyin badan waa noo yeelaa, marka waxaan leeyahay adinkoo mahadsan, sidan ma lagu shaqayn karo. Marka anagu aad magaaladii joognana ka maqnayn, marka inaad kooram la'aan shaqa ku socon weyso ma garan karo, wax aan dhihi karo ma naqaan. Waa mahadsantihiin, shirkina waa xiran.
Waad arkayseen baarlamaankii waxaa la sheegay inuu koorankiisa buuxsami waaye. Runtii waxaan qabaa walow ay jiraan xildhibaano badan oo aan imaadin, haddana waxaa inta badan xildhibaanada ay ku kala maqan yihiin howlo ay guddoonka og yihiin. Canugaaga inuu baahan yahay iyo inuu dhargan yahay waalidka ayaa ogaada. Mas-uuliyiinta, muxuu ahay, madaxda baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka waxaa weeye waa waalidkii baarlamaanka. Inay ogaadaan baarlamaanka inuu shaqo kala jiro ayay aheede, inay saxaafadda ay ka sheegaan oo ay yidhaahdaan baarlamaankii koorankiisii buuxsan waaya oo mar walba baarlamaanka lasugu yeeraa wax saxa ma aheen. Waxaan qabaa oo idinkana aad og tihiin in madax badan ay dalkay ka maqan yihiin, sida madaxweynehi inuu maqan yahay, wafdiyaa raacay, ra-iisul wasaaraha wafdiyaa raacay, Galmudug waa buuq badan oo ka jira, ugu yaraan 20 xildhibaana saaka u baxay. Xeer hoosaadka horey wuxuu u siinayey ugu yaraan 50 xildhibaan inay fasax qaadan karaan, xeer hoosaadka baarlamaanka dhigaya. Marka baarlamaanka ay leeyihiin waa maqan yahay, guddoonka baarlamaanka iyagaa meel ku og. Baarlamaanka xildhibaanadii magaalada joogay ee shirka loogu yeerina waa yimaadeen. Qaladka guddoonkaa iska leeyahay, guddoonka qaladkiisa inay saxaan ayaan kula talinaya.
Baarlamaanka markaan isugu imaanay, kooramkii ayaa buuxsami waayey. Waxaa soo xaadireen 225. Kooramka ugu yaraan wuxuu ku buuxsamaa 134. Waxaa la sheegay in xildhibaanadii inay safar wada aadeen ayadoo aan ka warqabin shirkudoonka. Marka sideen u shaqaynaynaa? Sideen hoosheena u gudanaa? Sideen ummadda Soomaaliya u matelnaa haddii annagoo oo aan ama aan fasax ku maqnayn ama aan shaqana loo dirin in aan baarlamaanka ka maqnaano oo aan iska baxno? Aniga waxay ila tahay arrintaas khalad inay tahay.
Kulamadaani oo na baajinayo ama baaqanayo, sida sharciga uu qabo, qofka haddii afar kal fadhi uu ka maqnaado, waxyaabo oo penalty uu mudaysanayo ayaa jirta. Laakiin haddii qofku uu baaqdo kalfadhigii uusan gebi ahaanba ka baaqanin oo yimaado, waxyaabo badan oo ii sheeg adiga oo penalty ah ma laha. Marka taas naftirkeeda aniga waxaan dhihi lahaa heer hoosaadka oo hadda annaga aan diyaarinayno in lagu daro dadkan maqan ama isha iska maqnaada oo shaqadan aysan ka soconaynin in lagu qeexo ciqaabaadka oo asiga ii sheeg mudaysan karo.
Fadhiga maanta uu yeelan lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa baaqsaday, sida uu sheegay guddoonka baarlamanka, kadib markii ay soo xaadiri waayeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo aan soo dhammaystirin tiradii loogu talagalay. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.